Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa ay ku yeesheen shir loogu gogol xaarayo soo xulista Baarlamaanka Jubbaland. Waa kan mar kale wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo warkan inoo faahfaahiya.
Kulankan oo loogu gogol xaarayay soo xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku sugan. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xilligan la gaaray xilligii lasoo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Saaka halkan waxaan u fadhino waxaa weeye haddaan nahay salaadiintii labada gole, ugaasyadii iyo nabadoonnadii madax dhaqameedka Jubbaland, saddexda gobol ee dhistay dowladda Jubbaland dhistay. Waxaan rabnaa halkan saaka waxaan u fadhinaa in aan dhammaystirno oon ku baaqno oon sheegno oon caddayno in aan diyaar u nahay in aan baarlamaanka dhisno biduuni shuruud. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa nin kastoo isin ah wuxuu wakiil ka yahay oo koofiyadda qaba oo magaca ku abtirsada, wuxuu mas-uul ka yahay saddexda gobol dadka u dhashay ayuu mas-uul ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in ajaduhu kaa uu yahay. Waxaan ku darsanhayaa fikraddayda maadaama dad badan meesha ku qoran yahay, mar haddaan ajandihii sheegnay waxaan rabnaa anoo ku hadlahaya afka salaadiinta, annagu haddaan nahay
Jirto waxaan u taagannahay maanta inaan dhisano baarlamaankaan dhisano ku taagannahay maanta. Haddaan nahay dadka reer Jubbaland ama salaadiinta reer Jubbaland, waxaan ku abtirsanaa reer Jubbaland. Mooy qabiil ma lihin, qabiil mar horaan ka gudubnay, hadda waxaan u gudbnay reer Jubbaland.
Inaan maamulka Jubbaland wixii dhinay aan dhammaytiranno, waxa dhiman oo baarlamaanka aan ugu horreeya inaan dhammaytiranno. Adduunka waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan IGAD. Waxaan ugu baaqayaa inay nagala soo qayb gasho hadduu Alla idmo. Baarlamaankii baan dhisanaynaa, howshaasaan rabnaa inaan soo gabagabayno.
Waxa weeye maanta aad iyo aad bay farxad weyn, farxad aad iyo aad u weyn bay inoo tahay haddaynu nahay reer Jubbaland, waayo waxaanu u fadhinnaa oo la soo qaaday maanta sida ku qoran road mapka ama geedi socodka Jubbaland laga soo saaray maanta bisha 2deeda ilaa iyo 10-ka bisha waxaa ku qornayd in arrintan laga wada hadlo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.